Gabadh qurux badan baan guursaday anigoo jeelka Hargeysa ka soo baxay. Xadhiggii Afweyne markii aanu dhammaynay, Cali Sugule iyo Maxamed Cumar Horiyo iyo anigaba mar baa nala wada xidhay. Waxaana lagu xidhay barnaamij Cali Sugule uu sameeyey oo idaacadda Xamar aanu ka qabannay oo la odhan jiray waxbaa ku jira har magaalada xaadha baa la yidhi. Dee way hagaagsan tahay, laakiin waxbaa ku jira.
Heesta dad haddaad isqabataan, bal qisadeeda nooga war.
Heesta horta Allah u naxariistee Axmed Mooge Liibaan ayaa qaadi jiray. Cabdi Cabdilaahi Cabdimadoobena caawuu inoo qaadi doonaa oo waa ninkii uga dambeeyey, waa ninkii uga dambeeyey heesta inoo qaadayay. Haa, hay, haddii aan layd mahay qisadan kaaga sheekaynayaaye, waa qiso qofkii dareemaa u leh dareen. Waxay ahayd gabadh qurux badan baan guursaday anigoo jeelka Hargeysa ka soo baxay. Xadhiggii Afweyne markii aanu dhammaynay, Cali Sugule iyo Maxamed Cumar Horiyo iyo anigaba mar baa nala wada xidhay. Waxaana lagu xidhay barnaamij Cali Sugule uu sameeyey oo idaacadda Xamar aanu ka qabannay oo la odhan jiray waxbaa ku jira har magaalada xaadha baa la yidhi. Dee way hagaagsan tahay, laakiin waxbaa ku jira. Yaa adigu dee wax caynkaasa wixii la soo qaadaba waxbaa ku jira. Saddexdayadaa matelay, ninba meel baa laga doonay, sanadiiyo dheeraad baa nala haybinayay, ninba dembi gooniyaa loo sameeyey. Sidii baa Cali Sugule xaggaa lagu xidhay, aniga iyo Horyana waa kala dambaynoo Hargeysaana lagu xidhay. Sidaasaanu jeelasha ku gallay. Markii aan jeelkii ka soo baxay iyaan gabadhii Hargeysa ugu quruxda badnayd isku raray. Allah, markaasaan idhi tii horeba tanaa kaa bogsiinaysee la wadwad. Nagamay xumaan, jeelkay noogu iman jireen. Laba hablood bay ahaayeen. Labadii hablood baa midi tidhi Jabuuti baan gaadhayaayoo cadar iyo baan ka soo qaadanayaa dhar xariirahoo. Waxa ay ahayd gabadhii Maxamed Cumar Huryo markaa ay wada socdeen xabsigay habluu noogu iman jireenoo wayna ixtiraami jireen. Tii kalena waxay tidhi nin aanu ilmaabtinahay baa reerkii 6,000 oo lacaga Ingiriiska ah, 60,000, 60,000 ayaa siinayaa oo gabaati iyo yarad wada socdo, diyaaradda halay saaro, halay meheriya gabadha buu yidho, waa caynkaas. Markaasaanu idhi tii hore waa yahay baanu idhi, wax soo iibsanaysa soo iibsan. Tanna waxaan ku idhi waa dooxa Hargeysa oo xumbaynaya daad lacaga oo soo maraye, reerkiinna u qaad 60,000, annagu niman u xidhan baanu nahay dowlad hanti wadaage, lagama yaabo inaan yeelo bay tiri. Waanu kala tagnay. Habeenkii dambe ayuu faalleeyey, wuxuu yidhi gabadhaydaas Jabuuti tagtay soo noqon maysa Axmedow. Waa naxdo, waxaan idhi waryaahe, saadaalada xume way ma wanaagsane, maxaad ku keentay? Wallaahi inaad ifafaalaheedaan arkaa buu idhi. Tan kale ka warramaan idhi. Wuxuu yidhi England iyo Yurub toona tegi mayse, taasi wayna sugaysaa, laakiin dhibaatadeedaa badan doonta. Horta sidaas ayay sheekadu ku dhacday. Inantii jeelkan ka soo baxay waa guursaday, Xamar baan geeyey, gurigii Ismaaciil Cabdigeri iyo Cali Salaamide ayaan geeyey. Lacag waxoogaayoo aan haystay ayaan u dhiibay. Gabadhii Cali baa igu tidhi gabadha golmadhanta ah maxaad lacagta ugu dhiibtay? Markaasaan idhi oo kaalay, reer Xamar bay ahaydoo idinkii annagu ma isku dhaqan baynu nahay, golmadhanta wax looma dhiiba baan maqli jiray. Ay tidhi haa, gabadha lacagta ka qaado meel u dhig, markay wax iibsanaysana u soo iibi. Habeenkii dambe gabadhiiba waa maqanta. Waxaan ogaaday inay hablo reer waqooyi ah oo xaggan ka tegey ay isheleen. Shaw habluu Maraykan bay ku socdaan, Amerika way xidhxidhan yihin, gurina way kiraysteen oo way ku jiraan. Gurigii bay la seexatay oo iga duday aniga lacagtiina waxay siisatay dhar dukaamadii Shabeelle.
Iyo dahab buurbuuranoo barawaalintu iibiyaanoo aan dahab hagaagsan ba ahayn. Adigu hablii bay la seexatay, hablii baa ka gudayoo waxay qabteen baskii Baydhaba ayay raaceen. Baskiina waxay ka sii raaceen gaadhigii Goodaadoo ka keenay Afmadow jaadka, waa Kenya. Kenyay galeen. Habeen dambe oo laba ay joogtay ayay weyday qoladii jaariyaddii bay ku tiri, maxaa dhacay? Naa waxay tageen Baydhabo ee orod ka daba tag. Baydhabay tagtay. Qolun baa ku yidhi, wallaahi doraad waa kuwii ka dhoofayey Kismaayo ee Goodaad raacayay oo waxay galeen Kenya, heli mayside iskaga tag. Anigoo taasi igu dhacday ayaa dabeedna guri inan reer waqooyiga jeclayd oo reer waqooyi ahayd oo reer bari ahayd ayaa aanu tegey. Gamba ma hayo. Kolkaasay tidhi, gurigaa fadhiiso, laakiin waxbaan ka iibsan jiray gabadha. Maqsinkaa fadhiiso. Mirowgii bay ii keentay, waxalla waxaan doonayay bay ii keentay, beer iyo caano ii keentay. Halkii baan iska fadhiistay anigoo yaaban oo dee ilan gabadhii ma hayo oo ah. Haa, markii aan soo socdayna halkan oo kale aan ku kufado, dee lowgaan u dhacay oo dhitinaya, jeeggiina wuu iga lumay, gabadhiina ma hayo, waa Xamar oo cidina waxba ku siin mayso. Anigoo iska fekeraya oo halkii fadhiya ayaa Axmed Maxamed Axmed Mooge Liibaan ayaa ii yimi. Ilaahay uun dirqi faaryaha waar balwaran nabade ee maxaa halkan ku keenay? Sheek iska fadhiisa baa idhi, miirigo wax ka cun. Halkii buu ila fadhiistay. Goordhe buu yidhi, waxaan la yaabantee ku helay waa maxay? Kolkaasaa yidhi, anaa kaaga sheekayn. Ma maqashay ninka Ogaadeena yidhi, wareedhe go'aan ahayna kabtu ma kaa go'day, hashuna ma kaa diiday, gabadhuna ma kaa duntay buuri. Saddexdaasoo abkiiyo aabbahaabaa lagu gubay, ma ku wada heleen buuri. Kolkaasuu yidhi, haye, saddexdii ninkii Ogaadeen sheegay baa igu dhacay aniga baan. Gabadhii waa iga duntay maca lacagtii, aniguna raadcaan ahaadoo shar baan ka dhacadoo kabtiina waa iga gooday, lowgana waanu dhacay, jeeggiina waa iga lumay. Saddexdaasoo anna ay wada helay, abkii aabbahay baa lagu cadaabay maadhe. Waayahay, iska qayiloo dabeedna halkaasaan heesta ka qaaday. Dad haddaa isqabataan in la wada doodo dugaagoo ku weerara yur baa lagu dabaala, duufaanka xoog galay waa laga ducaystaa.
Duufaanka xoogale waa laga ducaystaa, shikastoo nafta u daran waxba lagula daalaa. Dar haddaad qabataan ile waad la dooda, dugaagoo ku weeraraa malag dabaala. Duufaanka xoogale waa laga ducaystaa, shay kastoo nafta u daran waa lagula daalaa. Belo waxa diga kulul xuma jacaylka dandansi badan waa diradiraade. Belo waxa diga kulul dabciixuma jacaylka dandansi badanahaa waa diradiraade. Intuu maalintaa tago ama uuna helo gabar ayaad istaabkiin dusha aad ka darata daraani inuu helay uu dafara ama uuna helo tabar ayaad istaabkiin dusha aad ka garataa darani inuu helay uu dakhara kaga dhigay. Anaa doorka waayuhu daraygiisa maysuray midaan dibika qoonay way dugaysaa. Anaa doorka waayuhu.
Daraygiisa may furay midaan digigaxoonay kasumay dugaysa. Naftu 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 may tutuuta iyana maygu digataa inaan doona mooye miyan debedka hoyda. May tutuuta iyana maygu digataa inaan doona mooye miyan debedka hoyda. Kabuhura jalleecada oo kabeermadaymada tunqulan shoshaydan sida iyo xanuun iyo dogay hurisa barashadu inuu cudur dawan yahay ninku hela dawoobay wuxuu yahay daliilkii. Kuhura jalleecada oo kabeermadaymada tunqulan shoshaydan sida iyo xanuun iyo dogay hurisa barashadu inuu cudur dawan yahay ninkuu hela dawoobay wuxuu yahay daliilkii. Intuu hore u dabar jaray duqiiqaysaha kow kudaaro cilmiga laba kasarkuu deldelayo. Intuu hore u dabar jaray duqiiqaysaha kow kudaaro cilmiga laba halkuu deldelayo. Macaylaan dib loo arag dhigta layla kaga jaray intuu daarta aakhiro u daboole caashaqo hodanna u dambayse maxid bay ka dedan tahay. Macaylaan dib loo arag dhigta layla kaga jaray intuu daarta aakhiro u daboole caashaqo hodanna u dambayse bay ka dedan tahay. Anaa doorka waayuhu daraygiisa may suray midaan sigigixoonay dugaysa. Anaa doorka waayuhu daraygiisa may suray midaan digigixoonay sumay dugaysa. Naftu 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 may tutuuta iyana maygu digataa inaan doona mooye iyan debedka hoyda. Naftu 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 may tutuuta iyana maygu digataa inaan doona mooye iyan debedka hoyda.